Dheeg iyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhabay, waa kaa dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Filimkii Hargeysa ee aynu marar hore xusnay, ninka saxaafiga ah ee codkiisa aad maqlaysaan, ninka odayga ahaa ee mashruucaas hogaaminayay, ma aha inaan haddeer filimkii ka hadalno. Targetkaygu waa arrin kale oo markaan arrimahan arkay sida wax u socdaan marar badan maskaxdayda ku soo dhacda, Hargeysiya hawsha taalna khusaysa. Waxaan arkaa marar badan, adiguna aad aragtaa, qof qaranka u shaqaynayay, shaqaalaha ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaali ahaa, meeshuu ka joogo dalkaba qof Soomaaliya ahaa, min Raas Casayr iyo Raas Kambooni, meel alla meeshuu ka joogo iyo Sayla cidhifkeeda, meeshuu Lowyo Caddo, meeshuu ka joogo dalkaba dalka joogay oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa, oo waxaad arkaysaa intuu Soomaali inuu Soomaali yahay, hadda fiiri, inuu Soomaali yahay buu raaligelin ka bixinayaa, baad indhahaa saaraysaa. Marageeda inankanaa kugu filan. Wuxuu raaligelin ka bixinayaa inuu Soomaali yahay.
Horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, I'm real proud of you. I swear, aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yara Geeska Afrika aynu dhacnana dhankay doonaan u ruxi kara.
Waa arrintan arrinta dareenka igu beertay. Ninkaasi wuxuu raaligelin ka bixinayaa inuu caasimadii dalkiisa iyo qarankiisa Soomaaliyeed dhex tegey. Ma markuu qaranka Soomaaliyeed joogay buu aragti gooni goosad xambaarsanaa? Wiilku waa ii tusaale, target kuma yahay Cabdirasaaq Teera. Raalli keliya mabda'an ciddii qabto oo dhan baan rabaa inaan ka hadlay, tusaalahan soo qaadanaya, si gaara isaga uga hadli maayo, laakiin Soomaali badan baa mabda'an la qabta oo markay xaggan iyo Xamar shaqo ka weydo ama projectka shaqadu ka dhammaado ama daxileedku ka dhammaado, Hargeysa yidhaahda raalli alla ahaado, waan khaldamay, ma khaldamana waa Ilaahay. Marka qofku ma wuxuu jilayay midnimada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, aaminsanida uu aaminsan yahay inuu hal dal yahay? Ma markuu federaalka joogay bay beentii ahayd oo uu jilayay? Fiiri, mise markuu Hargeysa tegay buu jilayaa gooni gosadkan? Labadaasaynu baahna inaan kala ogaano. Isaga keligii maaha, wasiirkii maaliyadda xilligii Farmaajo oo Hargeysa jooga oo raaligelin sidan oo kale u bixiyey baa ka mid ahayd. Dad fara badan oo aan la soo koobi karin, hal iyo laba toonna ahayn baa ka mid a. Dad dhalinyaro ahoo iska activitiesyaala ka mid a. Waa wax caadi ah oo qofku markuu Xamar ka imanayo inuu Hargeysa ay raalli aha uu yidhaahdo. Ma markan uu Hargeysa tegayo ee uu leeyahay "I'm proud of you", waa kan leh, waa idinku faraxsanahay, Somalilandnimada waan ku faraxsanahay markuu leeyahay. Somalilandnimadu hadaynu fasirno waa inaad ka tirsan tahay, aaminsan tahay, kuu dhaadhacsan yahay, kuu qurqursan yahay, kalxamaha kuu dhaafay mabda'a gooni goosato oo ay dhashay jamhaddii SNM oo ah eedaysanayaasha ugu waaweyn ee dalkii Soomaaliya dumiyey. Jamhadihii SS-ta ee eedaysan mid ka mida wey. Marka mabda'an marka laguu soo ururinayo Somaliland laguu leeyahay, erey dhagareed baa lagu isticmaalaya. Haddii nidaamkan looga jeedo, maamulkan meesha ka jira waa erey dhagareed. Qofku markuu leeyahay marka nidaamkan waan ku faraxsanahay, raaligelin baan bixinayaa, tusaale uu usoo qaato Khaalid bin Waliidba mar buusan muslin ahayn ee Ilaahay labada Cumar diinta ku xooji baa rasuulku ku ducaysan jiray. Sidii oo kalean awooddii ay ku biiriyeen muslimiinta kusoo kordhiyeen Khaalid iyo Cumar baan Somaliland ku biirinaya markuu leeyahay, ma hadduu jilayaa oo inta wadani xilka hayuu joogayaa, mise markii horuu jilayey ee mar walbaba mabdi'iisan jeebku ugu jiray? Isaga iyo inta la halmaashay ee la mid ah oo dhan su-aashaasi jawaab bay ka rabtaa. Qof kasta oo shalay inagu lahaa Dalka midnimadiisu waa muqadas. Soomaali baynu nahay, hal qaran baan nahay, dunida hal dal baynu ka nahay. Waxa ka hooseeyo oo dhan waa ina waxba kama jiraan. Qof shalay aaminsanaa oo maanta kugu leh tan qarannimada aan sheegayay, sorry, waa fake, waan ka xumahay inaan saa idhi yidhaahdo, laakiin tanaa sax ah oo anigu waxaan ahay kooxdan, dal baan ahay, kanaan ahay, kidhiish baan ahay, waxay akhri jireen sidan hadda Cabdirasaaq akhriyay. Arrintaas waxay u baahan tahay inaan homeworka u dirno dadka aragtidan aaminsan ee digarogashada yaqaana. Taa waa arrin aan rabo daawadayaasha iyo khiyaarta halkan igaga xidhan, bal inaanu isweydiino labada jeer qofku teebuu wax jilayay, ilaan ruux laba qof ma jire. Wuxuu waa mabda ah gooni goosad iyo midnimo, mise qofku waxbaba meel uma yaalaanoo maalinna wuxuu aaminaa xaggan, maalinna xaggan uu aaminaa, waaba ka dhaba. Hadday saa tahay qofkaas walaa walaa isagoo tirsiis male. Qof shalayna waxaan aaminsanaa, maantana kan aaminsan, berrina kan aaminsan, berrina saa dambena wax kale aamini kara, isaga kama hadlayno, tirsiisma kaas inooma tirsanaa. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa kaga imaado oo qolada digarogashada taqaana balaynu arrintaa weydiino. Hal qodob oo kale, waqtigii waxaa la gelayaa dalku sigan jiray. Dalka Soomaaliya afartii sanaba ama shantii sanaba mar buu sigtaa. Dowladnimada yar ee la kabkabayaana ay bari iyo bogox u kala dhaqaaqi gaadhaa. Tiina waqtigeedii waa la joogaayo, maanta waqtigii sigashada ee naftu kalxamaha soo gaari jirtay baa la joogaa. Waqtigii ICU-ga geli jirtay ee waxaan ku idhi beeshinka noqon jiray qaranku baa la joogaa. Waa markee markaas? Waa mar kasta oo danlayda siyaasadeedii ay soo gaadho xilligii doorashada, danlayduna soo xaydxaydato. Marka danlaydu soo xaydxaydato, duruuftuna sidii shalay tahay, dalkuna sidii shalay xilka loogu dhiibay yahay, qab iyo qarannimo iyo qiimo iyo cudud iyo ciidan iyo dowladnimo korodhay oo muuqato oo la taaban karo oo itusoo itaabsiina aanay jirin, waqtigii ICU-ga geli jirtay baa la joogaa. Horta aan dalka u ducayno. Waxaynu daawanaa filin isku mid ah afarta sano kastaba, wejiye aynu naqaano 20kii sane ugu dambeeyey baa mar walba masiirka ummadda Soomaaliyeed ku hardama. Waa 20 nin aynu naqaano, hebel iyo hebel iyo hebel aynu u naqaano, baa mar walba waxay ku hardamaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed masiirkiisa. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa dhowaan loo madlan yahay inay Kismaayo ka qabsoonto gogol kale oo odayaasha aan sheegay ee danleyda siyaasadda ku sheegay, iyagu magac kale isu bixiyeen oo saamileyda siyaasadda isu bixiyeen, laakiin saamiley siyaasadeed maaha. Dadkoo dhan baa saamiga siyaasadda inay cad, qof waliba waana wax dooran karaa, waana la dooran karaa. Maadaamuu qofku waxna dooran karo lana dooran karo, waa saasuu ku yahay saamiley siyaasi ah, oo qof waliba waa saamile siyaasi ah. Laakiin tan waxaynu odhan karnaa oo ugu dhow danley siyaasadeed. Waxaan sidaa u leeyahayna waxaan malaynayaa inay cid badani fahmi karayso oo waxa ugu badan ee aynu la hana qaadi weynay waa hoggaan la'aan. Waxa lala hana qaadi waayey shacabka maahan, anigu aaminsana, qabiilka maaha, dalka maaha, darisyada maaha, meel kale la inoogama iman. Hoggaan, hoggaan, hoggaan. Maamaha baa ahayd qof waliba meesiguu raaco, qof waliba meesiguu raaco maankiisa yeeshaa. Ummadda hadda ka hor taagan unbaa hilinka u jeexa. Hadduu haadaan ku ridayna isagaa u jeexa, hadduu samata bixinayana isagaa u jeexa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan is leeyahay hoggaan baysan helin hilinka wacan cagta u saara, kadibna lagu baraaro, lagu barwaaqoobo oo la yimaada caqli dhaama. Afartayda sano, afartayda sano qofku hadduu ka bilaabo ku daah oo intii kurdada la saarayd iyo jawaankii mucaarada ee uu jiidanayey markuu xilka doonayey iyo saaxiibadiiba mugdadu kaga dhammaato, intay soo yara kali kudinayaan iyagoo weli durduurtii u hadhay, intay dhargeen laakiin durduurtii u hadhay, muddadu ka dhammaado mar walba. Waxaan saa u leeyahay mar kasta cidda xilalka haysa ama wasiiro ama labe, cidda masraxa sare saaran baa mar walba noolaata un. Warqad baan arkayay maalin dhaweyd isoo gaadhay oo wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliya wasaaraddiisa iyo xafiiskiisa dhaqaalaha ku baxa 24,000 oo dollar baa waxaa u qoran adeega waa baradhada iyo basasha iyo yaanyada iyo qajiga ayaa waxaa u qoran 24,000 oo dollar. Per month wey, waa per month. Bishii 24,000 oo dollar baa lagu soo adeegaa. Askariga isagaa ilaalinaya wasiirkaasi. Markaan warqadda halkan soo dhigayo, warqadii inaan hayaan filaya bay mudan tahay inaan sii faahfaahiyo. Marka saasaa waxaan u leeyahay waa danley ka shaqaysata siyaasiyiintu dadka ee dalka uma shaqayso. Awful sorry inaan saa idhaahdo, siyaasiyiin badan baa i dhegeysanaysa, laakiin faal caytame afka lagama dhowro. Waxaan saa u leeyahay mar walbaba siyaasi unbaa hoggaanka haya, mid la saaxiibkiina waa ka agdhow yahay, bahashuna waa minankii un. Mar walbaba garaanta waa intii hebel baa qabtay halkii unbaa loogu yimid, hebel kalaa qabtay halkii baa loogu yimid. Dowladda federaalka ahi 20-ka sano dhaqaalihii duniduna galay, kii Soomaaliduna galay. Waxaad fiirisaa 20-ka sano amni waxa qabsoomay iyo horumar waxa qabsoomay iyo dowladnimo waxa qabsoomay, caafimaad waxa qabsoomay, waxbarasho waxa qabsoomay, jidad iyo dhismayaal iyo warshado waxa qabsoomay. Intaa uun qiimee, adoon Xasan eegin, Farmaajo eegin, Shariif eegin, kan eegin, individual waxba ha u qiimayn. 20 sanay dowladdani soo dhismaysay, weliba 25 sano kasoo bilow Carta, 25 sano wey. 25 jirkaasi hal laami oo 100 kilomitir ah ma hayno, hal isbitaal ma hayno oo hortiisay umuluhu ku dhalaan, amni ma hayno oo caasimadii baa xaalkeeda alla ogyahay. 18-kii gobol ee kale warkooda daa, gobolkii Banaadir baa xaalkiisa aynu nidhaahnaa hebel walaahi intuu joogay way yara fiicanta, hadda way yara fiicanta, hebel walaahi wuu fiican yahay intuu joogay qaraxyada way yaraa. Amniga aynu ka sheekaynaa waxaa weeye hebel intuu joogay walaahi qaraxyada way yaraadeen. Creditka aan ku bixinno amniga waa intaa, taasaa ku tusaysa amnigu heerku joogo. Maaha inaan xukuumadda hadda joogto dhaliilayo, maaha inaan mid hore dhaliilayo, waaqaca jiraan rabaa inaan sawir ka bixiyo. Waxaan isleeyahay sawirkaas waa igaga filan yahay waaqaca jira. Waxaynu eegaynaa bal ayaamahan adag siday kolay nin baa odhan jiray baa siday u indha xun tahay uma allaba ee markay sirirto ee suuxdaba jid baa alla u furaa. Waqti waxay gashay doorashada nooca qabsoomi doona aan la garanayn, minanka iyo meeshay ka qabsoomaysana aan la garanayno, ma qof iyo cod bay noqonaysaa mise teendhadii bay ka qabsoomaysaana lama garanayo. Ma dastuurkii hore ee 2012-kii baa lagu salaynayaa sidii la arki jiray, mise maya kan la fadhateeyey wax laga saaray baa lagu salaynayaa aan la ogeyn. Calaa xaal aasaasiyaadkii geedi socodka iyo kala guurku meel ma saarna, waana arrinta mar walbaba keenta in xilligan oo kale marka la yimaado koome dalku galo koomo. Ilaahay bay leedahay labadaa arrimood, labadu waxay u baahan yihiin xal inay Soomaalidu u hesho. Midi waa digarogashadii yahay ilaawin oo Hargeysa ku badan, midka kalena waa danlayda siyaasadeedee mar walbaba xilligan oo kale marka lasoo gaadho nin waliba meeshuu joogo oo mindidiisa soo soofaysto iyo tareenkeebay kugu badisaay aad raacdaa. Fi amaanillah.